U mahadsan tahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa labada guddi iyo labada guddoomiye oo laba khudbadood runtii aada u wanaagsanoo taariikhiya halkan ka jeediyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa aqalka baarlamaanka, labada aqal, Guddoomiye Jawaari oo ah manbac marjac sharci oo maanta inala joogana waa salaamayaa. Waxaan u gundadegayaa ujeeddada aan u soo kacay. Run ahaantii waxaan ku raacsanahay Cabdisamed jadwalka shaqada aynu rabno inaynu qabanno. Waa maalin taariikhiya, dastuur masiirkii dalka ah baynu ka hadlaynaa, ah dokumentigii sharci ee ugu sarreeyey sarraynta sharciga dhammaan shuruucda dalkana leh. Waxaan akhriyey habraacii afarta beij ka koobnaa, afarta bog, dabadeedna waxaan ka soo saaray doorashooyinkan muddo dheer ka shaqayn jirayoo wax la yidhaahdo legal deadline, muddada shaqadaasi ku qabsoomayso, iyo wax la yidhahdo operations deadline, shaqada maalmeed iyo saacadeed oo loo baahan yahay. Waxaa kaloon eegay qoraalka lainoo qeybiyeyoo 13 cisho oo keliya ah. Waxaa kaloon ognahay habdhaqanka aynu u shaqayno haddaynu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Anigu eedda saari maayo shirguddoonka oo intaay subaxda hore yimaadaan hadba fiiriya kooramkii ma buuxsamay oo maxaabiis inoogu ah xafiisyadooda. Run ahaantii waan u qirayaa sida ay u ilaaliyaan wakhtiga, goor horena u yimaadaan. Dhibka iyo shiddadu waxay ka taagan tahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee 12-ka duhurnimo imanaya ee salaadii oo eedaankii taagan yahay shaqadii la bilaabayo. Shaqadani waa muhiim, waxaynuna u baahannahay inaynu walaalayaalow wakhti gelinno. Waxaan eegay inta shaqee loo baahan yahay habraaca. Markaan eegay, guddidu waxay ka soo shaqaynayaan arrimaha u baahan farsamada, siduu Cabdisamed sheegay, iyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Marxaladda koowaad eega, qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa sax, warbixintii maanta wayna siiyeen. Qodobka saddexaad faqraddiisa saddexaad, shaqo 30 maalmood gudahooda ayaa waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan maxkamadda sare oo shirweyne qabsan doonta, culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo shirweyne qabsan doona, xukuumadaha dowlad goboleedyada oo shiri doona, golayaasha wakiilada oo dowlad goboleedyada oo iyaguna shiri doona, bulshada rayidka ah, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir baa loo baahan yahay 30 maalmood inay ku soo gudbiyaan. Marka maanta ay u diraan shaqooyinka disibiliinkii, haddaynu Soomaali nahay, hay-adahaasi intay isugu yimaadeen 30-kaa cisho ay ku tixgelinayeen miyaynu leenahay? Waa su-aal aan idin weydiinayo. Haddana qodobka afraadda wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqaynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax kabeddelkii. Waxaa barbar socdaa wadaxaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay. Qodobka afraad farqadda labaad ba, inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka. Marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego. Qodobka 4 faqradda labaad ba haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wadaxaajood siyaasadeed oo kale in la galo. Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa waxay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, runta aynu sheegna 13 maalmood shaqadaa miyaynu ku qaban karnaa? 14-ka Febraayo ilaa 23-ka Maarsna miyaynu ku dhammaystiri karnaa? Anigu markaa kala soo jeedin baan hayaa. Waxaa loo baahan yahay, guddoomiyo, waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqayno, subaxii marka la yimaado 9-ka ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo, habeenkii cishaayiga kadib ha laysku soo noqdo, ilaa 12-ka habeennimo ha la shaqeeyo. Baarlamaanada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Haddii aynaan shaqo iyo wakhti gelinin dastuurka oo ahmiyad weyn inoo leh dhammaanteen, waxaan is leeyahay 13 maalmood oo 12-ka duhurnimo shaqadu bilaabmayso, 1-da iyo 1-da duhurnimona salaadda inta la yidhaha waa loo baxayaa, aan dibba loo soo noqonin. Anugu dhowr iyo tobanka qof ama 20-ka qof ama 30-ka qof ee soo hadha ee ilaa afartiyo barhka joogaan ka mid ahay, waanan joogi doonaa wakhtigaa markuu Ilaahay yidhaa.
Waxaan odhan lahaa wakhtiga aynu ballaadhino oo maalmaha intan ha laga badiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Sida la sheegayba dee maantii dastuur ka hadli mayne, waxaa uun maxaa la yidhaahdaa aan rabaa inaan ka hadlo in yara ku saabsan jadwalka ku saabsan. Marka koowaad, guddoomiye, waxaan mahad celinayaa labada guddi oo iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo ka soo shaqeeyey dastuurkan ka soo shaqeeyey, oo inkastoo halkan buug ku iloobeen, waa u mahad celinaya waqtigooda ay geliyeen. Mudane guddoomiye, jadwalka looga shaqaynaayo dastuurka dalka afar cutub oo ka mid ah waxaa la soo qoondeeyey 13 maalmood in laga shaqeeyo. Waxaa ku jira cutubka afraad oo ka hadlaya doorashooyinkii, dhisidii xisbiyada, mabaadi'da guud ka hadlaya. Waxaa loo qoondeeyey 4 maalmood oo keliya inay golahu ka hadlaan. Waxaa kaleeto oo, mudane guddoomiye, sida uu noo sheegay guddoomiyuhu, waxaa la soo kordhiyey 17 qodob oo cusub, 95 faqradood, laba ka midana waa la tira. Golayaasha labada gole ee baarlamaankuna waxay haystaan wakhti ah 13 maalmood intaas inay uga hadlaan. Waxaan is leeyahay inaysan xaqiiqada xoogaa yar ka fog tahay. Mudane guddoomiye, waxaa halkan lagu ansixiyey habraac looga shaqaynayo dastuurka. Habraacaas dastuurka looga shaqaynayo waxaa ku qoran qodobkiisa afraad faqradiisa labaad, waxaa ku qoran habraacaas in loo raacayo sidii uu ansixiyey baarlamaankii sagaalaad, in loo raacayo qaraarkii baarlamaankii sagaalaad oo sheegaya e in lasoo hormariyo qodobada farsamada, b in lagu xijiyo qodobada kaleeto oo siyaasadda u baahan oo la rabo in siyaasad ahaan loogu heshiiyo. Hadda qodobada naloo keenayna uma kala saarna oo habraaci waxaad mooddaa inay si ay maxaa la yidhaahdaa isaga soo horjeedaan. Mudane guddoomiye, maantay waxaa naloo qaybiyey wax ka beddelkii ugu horreeyey dastuurka muddo 70 sannadood ah. Maanta waa markii ugu horreysay oo laga doodaayo calanka jamhuuriyadda sida uu ekaanayo oo la rabo golahu inay ka hadlaan. Waxaan marka aan guddiga ka codsanaya, hadday suurtagal tahay, in timeku ciriiri weeye, timeka intaan laga badiyo oo xildhibaanada la siiyo wakhti ay uga doodaan oo ay maxaa la yidhaha fikirkooda ku dhiibtaan. Aad waa mahadsanta.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo senatarada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore ajendaha noo ansaxay idinkoo aada u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Brief yar yaan rabaa inaan idin siiyo. Maanta ajendahana waa ujeediin, waa maalin taariikhi ah, 12-ka bisha Februari 2024. Waa maalin wakhti badan ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay dastuurkii baarlamaanadii lasoo dhaafay oo dhan laga sugahayey, nasiib noqon weysay inay suurtogasho ayaa maanta yacni bilaawgiis furitaankiis, maadaama habraaci lasoo ansixiyey ayaa guddiga warbixin laga siin doonaan. Xildhibaanada waa iyo sanatarada waa idin mahadcelinayaa imaatinkiina, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, aan ku talagalno maanta laga bilaabo arrintii horey ka bedelan ka duwan iyaan bilaabaynaa. Wakhtiga in aad loo ilaaliyo oo subaxii maaragtay 3 sac sida noogu qoran heerka inaan nimaadno si 4 sac doodaha u bilaawdaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed wixii nagu sugaysay ugu weynaabaa maanta na horyaallaan noo bilaabaday. Haddii aan 5 sac nimaadno, yacni lagama gaaro. Waxaa laga yaabaa xildhibaano aad u tir badan inay isqoraan. Arrin masiiriya laga hadlayaa. Arrintaas xildhibaanada waa dadaasheen, waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed soo qabateen, labada aqalba, yani si guud ahaanba. Hadda laakiin waxaana horyaalaa barnaamij aad u ballaaran. Marka inaan isbeddelno, isbeddelkaas noqdo subaxii inaan maaragtay hurdada lagu laabanin, Bilahan aan dastuurka meel saarayno, walaalayaal, waxaa lanooga baahan yahay dadaal dheeri ah, dheeri ah. Baarlamaanka 11aad Ilaahay waxaa nasiib u siiyey wax kasto dalkan caqabad ku ahaa oo dowladnimada Soomaaliya hortaaganaa baan ka gudubnay, Ilaaha nagu makaniyey. Haddana dastuur taariikhi ah oo aan la samaynin lixdameydii kadib maanta maaragtay baarlamaanka koowaad horyaalo ayaan ku guulaysanay inaan habraayis ansaxino, haddana asagana horyaalo. Meeshaas waxaa yaalla marka masiirka ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Walaalayaal, taas baan rabaa inaan idinku baraarujiyo, aan maaragtay yacni marna la dhaliilsanin. 5 saac la iska tagaya, waqtigii la rabaa la tagaya, inaan iska dhaafno, aan u guntuno waajibaadkana horyaalo. Waad ogtihiin soona soo socdaa. Marka yacni qodob qodob yaa la rabaa in loo fiiriyo. Yacni afti dadweyne maahayn haddii mar aan dhammayno, yacni baarlamaanka dastuurka wuxuu ka baxaya kumeelgaalnimadu ka baxaya. Dadkii waajibaadkaas lagu aaminay baanu nahay, isxilqaankaas aan samayno, walaalayaal. Maanta arrintaas maaragtay maantana waad ogtihi doonta waxay noqonaysaa, ma aha maalintii codadka la dhiibanayey, waa sida maaragtay habraacan ansaxinay qoraayo marxaladdii koowaad maadaama ay tahay guddiga warbixin la siinayaa, ayagaan ka dhegaysanaynaa, faahfaahin bay bixin doonaan. Mabaadida guud waxbaa laga weydiin doonaa, laakiin maanta aniga dood inooma furmayso. Laakiin marka sida maaragtay qodobka saddexaad faqridiisa koowaad xarafka A iyo B maaragtay si taa waafaqsan baan doontay noqon doontaa. Marka ayagaa maanta iska leh waxay la mid tahay akhrinta koowaad hindisa shacriyada marka la keeno waxaa akhrin jiray, waad ogtihiin, wasiirka akhrin jiray. Wasiirka markuu akhriyo mabaadi guuda wax laga weydiin jiray, doodka lama gali jirin, guddigaa lagu wareejin jiray. Maanta marxaladda nooci waa ka beddelan tahay, waa dastuur. Guddigaa marka akhrinaya, markii la dhegaysto mabaadi guud wax laga weydiiyo, guddigaa lagu isla guddigiyaa lagu wareejinayaa. Marxaladda labaada marka waxay noo noqon doontaa midda dood adag bilaabanayso. Saasna maaragtay habraaci hraabka si fiican ugu faa'iidaysta habraaca horyaalo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana la joogaa marti sharaf oo sideediiba wixii aan ballanqaadnay xeer shuruucdeennana farayso. Marka dastuurka la galo waxaa dhici doontaa marar badan in bulshada qiimo badan inay ka imaan doonaan, na dhegaysan doonaan, si Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato waxa ayaga leedahay inay meesha yaalaan oo aan loo soo samaynin fariin dibadda lagu keenin, si u ogaadaan yaa la bilaabi doonaa. Maanta waxa marti noo ah guddoomiyihii hore Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dadkii asal dastuurkan soo sameeyey ka mid ahaa, hogaamiyaashooda ka mid ahaa, waqti badan baarlamaanka soo hogaamiyey, martii noo yahay. Waxaa kale martii noo ah xubno ka socdo bulshada rayidka ah oo ayagana rabaan keliya inay dhegaystaan sida golihii ayaga wakiisheen ummadda Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa howlihii u bilaabayaan in ayagana la ogaadaan. Ayagana waa ku casuunay, waana la fadhiyaan. Hadal kale ma aha, laakiin waxay rabaan inay nala ogaadaan oo ay dhegaystaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirku ay noo furan yahay guddigaa. Marka waxaa la rabaa maanta hawsh inay maaragtay si fiican ugu dhaadhiciyaan golaha. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Golaha ugu yeeraha ku soo dhaweeya.